Waxaa lagu tuhmay hooyadii muuminiinta iyo xaaskii nebiga xumaan iyo sino, yada iyo saxaabi kale. Dhab ahaantiina tuhun iyo ku eedayn noocan oo kale ah maaha mid fudud, sababtoo ah maaha qof iska caadiya oo la duray ee waxaa la duray xaaskii nebiga sallallahu calayhi wasalam. Dhacdadan ay maanta ka sheekeynayna dhexdeeda xaaskii nebiga ee Caaisha ayaa la waayay iyadoo ciidankii islaamka la socota. Sidoo kale muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa in waxyiga nebiga marka lagu soo dejinayo, in waxyigu uu lahaa mararka qaar cod iyo dareen adag marka uu kusoo degay nebiga. Sidee ayuu ahaa qaabkaasuu waxyigu usoo degi jiray iyo sifadiisa? Maxayna ahayd eedayntii weyneed ee lagu eedeeyey mid ka mid a xaasaskii rasuulka sallallahu calayhi wasalam? Rasuulkuna muxuu sameeyey markii warkaasuu ogaaday? Waxyaabahaas oo dhan waxaan iskula ogaan doonaa muuqaalkeenan maanta. Qisadeenu waxay ka bilaabanaysaa xaaskii nebiga Caaisha oo sheekaynaysa. Waxayna tiri nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka haysta dagaal kasta uu qaadayo mid ka mid a xaasaskiisa. Dagaalkaasna aniga ayaa raacay nebiga. Dagaalkaas nebigu wuxuu ku qaaday qabiilo lagu magacaabayay qabiilada Binulmustaliq. Rasuulkuna dhab ahaantii uu la dagaalamay qabiiladaas wuuna kasoo guulaystay. Dagaalkanna waxaa la socday nebiga Caaisha radiallahu canha. Caaishana waxay lahayd oo ay haysatay silsilad. Silsiladanna waxaa looga keenay Yeman oo waxaa loogu keenay hadyad Caaisha. Waxaana la sheegaa inay haysatay silsiladan Caaisha xitaa ka hor intaanu nebigu guursan. Sidaa darteed siliskani wuxuu ahaa mid aada ugu qaaliya saxaabiyadan. Siliskanna maskaxda ku hay sababtaa wax kasta oo dhici doona waxa u sababa siliskan ay Caaisha lahayd. Ciidankiina markii ay dagaalkaas ka soo noqdeen waxay soo socdeen muddo dheer weyna daaleen saxaabadii. Nebiguna wuxuu amray inay nastaan oo ay meel degaan ciidanku. Markana Caaisha oo ciidanka la socota ayaa waxay go'aansatay inay baxdo oo xaajadeeda ay soo gudato. Wayna baxday oo waxay kusoo gudatay xaajadeedii meel ka durugsan ciidankii, wayna soo laabatay. Marka ay soo laabatay ayaa waxay aragtay in silsiladeedii ay xidhnayd aanay xidhnayn oo ay ka luntay. Wayna istaagtay oo waxay ku laabatay raadkeedii si ay u raadsatay silsiladeedii. Dabcan wakhtigaasna si raaxala ayay Caaisha iskaga baxday, sababtoo ah waxay ku kalsoonayd inaanay ciidanku baxayn iyadoo la socota mooyaane. Xitaa haddii muddo dheer ay maqnaato kama tegayaan oo way sugayaan ay islahayd Caaishi. Caaishana si raaxala ay u baadhatay silsiladeedii wayna heshay. Laakiin marka ay soo laabatay way ku kalsoontay waxay aragtay. Waxay aragtay in ciidankii dhammaa ay la socotay dhammaantood ay baxeen oo ay ka tegeen booskii ay joogeen. Wayna fogaadeen oo way ka fogaadeen meeshii ilaa xadaanay muuqooda arki karin. Sidee bay uga tegeen Caaisha oo muuminiinta hooyadooda keligeed? Waa wax la yaab leh, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa sababta ay sidaasi ku dhacday. Caaisha waxay tiri markaan halkaas aaday si aan silsiladaydii u soo raadsado, Nebi Maxamed ayaa amray ciidankii inay guuraan oo ay dhaqaaqaan. Aniguna markii aan soo laabtay maan helin ciidankii. Wakhtigaasna dumarku waxay ahaayeen qaar khafiifa oo miisaankoodu aanu cuslayn. Dumarkana waxaa lagu ridi jiray bahal hawdaj leedhaa oo sida qol yaroo kale ah, kaasoo dusha laga saari jiray awrka. Halkaas ayayna hoos geli jireen dumarku. Markii saxaabadii qaadayay hawdajku ay u yimaadeen si ay u qaadaan oo ay u saaraan awrka, may dareemin in Caaisha aanay gudaheeda ku jirin, sababtoo ah waxay ahayd mid miisaankeedu aanu cuslayn. Waxayna u maleeyeen in Caaisha ay gudihiisa ku jirto, waxayna saareen hawdajkii awrkii, waxayna sii wadeen socodkoodii. Caaishana markay aragtay xaalka oo noocana waxay istiri meeshaada ha ka dhaqaaqin ee halkan fadhiiso. Marka ay ku waayaan ciidankii iyo nebigii way kugu soo laaban doonaan. Laakiin dhibaatada jirtay waxay ahayd Caaisha waxay ahayd mid aan la hadlin ciidanka. Ciidanka dhexdiisana kalamay hadli jirin cid kale oo aan ahayn nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaan la tabin ilaa ay Madiine ka gaadhaan mooyaane. Halka ayna iska fadhiisatay Caaisha wayna fadhiday ilaa indhaa isku qabatay oo ay halkii ku gama'day. Markana nebigii sallallahu calayhi wasalam isagoo la socda saxaabadii oo ay sii socdaan ayaa wuxuu bilaabay inuu dhidido. Wuxuuna maqlay cod sida codka jalas la qaraacayo oo kale ah. Waxaana ku soo degay nebiga waxyigii. Sida uu nebigu sheegayna wuxuu yidhi wuxuu yimaadaa waxyigu mararka qaar isagoo sida bir la isku qaraacayo oo kale ah. Asxaabada iyo cidda ag joogtaana way dareemi jireen soo degista waxyiga. Sidoo kale isagoo nebigu saaran yahay hasha haddii uu kusoo dego waxyigu, hasha uu saaran yahay dhulka ayay ku dhici jirtay oo ay fadhiisan jirtay. Haddeen ku laabano Caaisha iyo xaalkeedii. Caaisha iyadoo iska hurda oo ku dhex gamaaday meel saxara oo cidlo ah, waxaa soo maray meeshii saxaabi lagu magacaabayay Safwaan bin Mucadil. Saxaabiganna waa saxaabi weyn oo ka mid a muhaajiriintii, wuxuuna ka mid ahaa sidoo kale saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Beder. Muxuu gadaal uga yimi saxaabigani oo ciidanka uga dambeeyey?
Sababtoo ah saxaabigan Safwaan bin Mucadil shaqadiisu waxay ahayd inuu soo daba socdo ciidanka oo uu soo raadiyo wixii ciidanka ka lumay ama wuxuuna iloobeen ciidanku. Wixii uu helaa ciidanku ay lahaayeenna wuu qaadayaa, wuxuuna geynayaa Madiina, wuxuuna ka dambeeyaa ciidanka saacado ama haddii ay ugu badato maalin. Sidaasayna ahayd shaqadiisu saxaabigan. Safwaanna isagoo waddadiisii soo haya oo raadinaya waxay ciidankii ka tegeen ayaa wuxuu ka arkay meel dheer wax madow, wuxuuna isiri laga yaabaa in waxaasi uu yahay alaab ciidankii ka hadhay. Laakiin markii uu soo dhowaaday wuxuu meeshii kula kulmay xaaskii rasuulka Caaisha. Caaishana waxay tiri, anigu waxaan ahaa mid hurda, waxaanan maqlay Safwaan oo leh innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxayna tiri Caaisha, waxaan ku toosay hadalkiisaas. Sidoo kale waxay tiri, wallaahi inaanu ila hadal oo aanu hadal i dhihin, aniguna aanan hadal ku dhihin isaga, aan ahayn hadalka keliya oo ahaa inuu hashiisii soo fadhiisiiye uu igu yidhi soo fuul. Keliyana wuxuu ku yidhi hadalkaas ah fuul hasha, wax dambena umuu sheegin haba yaraatee. Inta ay waddada kusii jireenna may jirin xitaa hal kelmad oo ay isweydaarsadeen. Intaa kadib waxay sii wateen socodkoodii ilaa ay ka gaadheen magaaladii Madiina. Waxayna galeen Madiina xilli duhura maalintii xigtay. Markanna waxaa arkay munaafiqii weynaa ee Cabdilaahi binu Ubaya binu Saluul. Munaafiqiintii kalena way arkeen Caaisha iyo Safwaan oo wada socda oo soo wada gelaya magaaladii Madiina. Waxayna dhaheen waxay iskala hadheen Caaisha iyo Safwaan ciidankii. Ciidankiina waxay yimaadeen habeennimadkii, iyaguna waxay yimaadeen maalintii dambe. Dabcan Caaisha waa gabadh dhowrsoon oo xishood badan oo beriya, laakiin munaafiqiinta oo qalbigoodu buka ayaa tuhmay kuna duray inay xumaan ula hadhay saxaabigii Safwaan. Warka ayna qaadeen oo ay faafiyeen munaafiqiintii. Warkiina wuxuu noqday mid ku wada faafay magaaladii Madiine oo dhan. Guri kasta iyo fadhi kasta iyo meel kasta warka lagaga sheekeynayana wuxuu ahaa in Caaisha ay ogaan ula hadhay Safwaan oo ay xumaan wada sameeyeen. Markii Caaisha ay timi gurigiina waxaa ku dhacay xanuun, waxaana qabatay xumad aad u daran. Caaishana waxay tiri, waxaan tegey gurigaygii waxaanay qabatay xumad daran, manaan ogeyn warka iyo waxa dadku ay iga sheegsheegayaan. Rasuulka iyo Abubakar iyo hooyadayna warka imay sheegin. Xaalkaasayna ku sugnayd muddo iyadoon waxba ka warqabin, laakiin waxay sheegtay inay la yaabtay qaab dhaqanka uu rasuulku ula dhaqmayo, sababtoo ah rasuulku wuxuu ahaa marka ay xanuunsato Caaisha ama ay xumadi qabato, wuu la fadhiyi jiray agteeda ayuuna joogi jiray. Laakiin markan muu ahayn rasuulku sidiisii hore, caadadiisii horena uu iska beddelay. Rasuulkuna marka uu yimaado gurigiisa wuxuu ku odhan jiray dadka jooga ka warrama, isagoon magaceeda sheegayn oo aan odhanayn ka warrama Caaisha. Wayna la yaabtay sababta uu rasuulku ula dhaqmayo qaabkan cusub, waxayna isweydiisay waxa qarsoon ee aanay ogeyn talow waa maxay. Wakhtigaas iyadoo xilli habeennimo Caaisha kusoo gudanaysa xaajadeeda meel, ayaa sidoo kale waxa u soo baxday inay soo gudato xaajadeeda gabadh lagu magacaabayay Umu Mistax. Gabadhanna waxay ku turunturootay dhagax. Marka ay dhagaxii ku turunturootayna waxay cayday wiilkeedii Mistax, waxayna tidhi ha xumaado wejiga Mistax. Waxayna lahaayeen wakhtigaas Carabtu caado ahayd marka ay wax dhibaato eri ku dhacdo inay caayaan oo ay kusoo halqabsadaan cidda ay ku cadhaysan yihiin. Marka ay wiilkeeda sidaa ku tirina waxaa maqashay Caaisha oo ag maraysay, wayna la yaabtay, waxayna ku tiri maxaa sidaas u leedahay? Mistax waa nin wanaagsan oo kasoo qayb galay dagaalkii Beder. Rasuulkuna wuxuu sheegay ciddii ka qayb gasha dagaalka Beder inuu Ilaahay u dambi dhaafay. Waxayna ku tiri Mistax hooyadii Caaishay ma ogin miyaa waxa uu kaa sheegay Mistax? Markaasay weydiisay Caaisha muxuu iga sheegay? Waxayna ku tiri wuxuu kugu tuhmaysino dhammaan magaalada iyo dadka ku noolina hadda waxay ka sheekaysanayaan sharaftaada iyo cirdigaaga. Dabcan Mistaxna muu ahayn munaafiq, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii rumaystay warkan beenta. Waxayna u sheegtay inay dadku ka eedaynayaan inay xumaan la samaysay saxaabigii Safwaana ay soo raacday. Markana Caaisha hadalkan aad ay uga naxday wayna oyday, waxayna ku carartay gurigeedii. Waxayna tidhi waxaan ku dhacay furaashkaygii anigoo uu yahay xanuun ka sii daran midkii ahayay markii hore. Waxaana isugu kay darsamay muruga iyo warwar iyo kelinima iyo xanuun. Habeenkii oo dhanna waxaan ahaa mid ooyeysa. Maalin maalmaha ka midana nebiga ayaa gurigiisii yimi. Caaishana wakhtigaas waxay ka codsatay nebiga inay baxdo oo ay aaddo guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Nebiguna salallahu calayhi wasalam wuu oggolaaday inay baxdo. Marka ay gurigii tagtayna waxay ugu tagtay halkaas hooyadeed. Waxayna ku tiri hooye ma maqashay waxa layga sheegayo? Hooyadeedna waxay ku tiri waan maqlay waxa lagaa sheegay. Waxay weydiisay aabbaheed muu og yahay isaguna arrintan. Hooyadeedna waxay ku tiri haa wuu og yahay aabbaha Abubakar, rasuulkuna sidoo kale wuu og yahay. Waxay tiri Caaisha waxaan bilaabay inaan iska ooyay ilaa aan miir daboolmi gaadhay. Aabbaheed Abubakarna xilligaas wuxuu ku jiray guriga wuuna tukanayay. Markii uu maqlay inantiisa Caaisha oo ooyeysana wuu soo kacay, wuxuuna weydiiyey maxaad la ooyeysaa Caaishaay?
Markaasii hooyadeed ugu jawaabtay waxay ogaatay waxa ay dadku ka sheegsheegayaan. Abubakar isna wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo leh, wallaahi xumaanna laguma eedayn xitaa wakhtigii jaahiliyadda, ma islaamka dhexdiisa ayaa xumaanna lagu tuhmayaa. Markana munaafiqii weynaa ee Cabdilaahi bin Ubaya wuxuu ahaa mid sii faafinaya hadalkiisii, wuxuuna ka sheegayay warkan beenta fadhi kasta iyo meel kasta uu istaago. Dhammaan dadkiina waxay hadalhayeen oo ay afka ku hayeen arrinkan. Wuxuu sameeyey nebigu salallahu calayhi wasalam wuxuu u tegey gabadh addoommada oo Caaisha ay haysatay, taasoo aada ugu dhoweyd Caaisha oo ay saaxiibana ahaayeen, waxaana lagu magacaabi jiray addoontan Burayra. Wuxuuna ku yidhi nebigu salallahu calayhi wasalam, Burayra, gabadh nooceeya ayaad ku og tahay Caaisha inay tahay? Waxayna ku jawaabtay, waxay ka wanaagsan tahay dahabka, wallaahi kuma ogiyada khayr mooyaane. Rasuulka Ilaahayow, haddii Caaisha ay tahay sidan aan kuu sheegay si aan ahayn, Ilaahay ayaa kaaga soo warrami lahaa oo kuu soo sheegi lahaa arrintaas. Hadalkanna wuu ku xasilay wuuna ku degay nebigu salallahu calayhi wasalam. Laakiin si uu sii xasilay wuxuu u tegay xaaskiisii Saynab, waxaana ka dhexeeyey Saynab iyo Caaisha hinaase xooggan. Rasuulkuna wuxuu weydiiyey Saynab, maxaad ka og tahay Caaisha? Waxayna ku jawaabtay, rasuulkii Allow, kama ogi waxaan khayr ahayn. Waan ogay inaanan la hadlin Caaisha, laakiin kama sheegayo waxaan ahayn khayr. Bal u fiirso sida ay ahaayeen xaasaska nebigu salallahu calayhi wasalam. Meeshan Caaisha waxay ku jirtaa xaalad adag, awoodna waxay u lahay Saynab inay warkaas la sheegayo u raacdo, ilaan hinaase xooggan ayaa ka dhexeeya. Laakiin sidaas may samayn Saynab, waxayna ka sheegtay Caaisha wax runa. Munaafiqiintii way faafiyeen warkii beenta ahaa, wuxuuna galay guri walba. Nebiguna wuxuu soo koray mimbarkii, wuxuuna soo hor istaagay saxaabadii, wuxuuna u sheegay saxaabadii inuu jiro nin dhibaya oo qoyskiisa dhankiisa ka dhibaya, beenna ka faafinaya. Wuxuuna u jeeday nebigu munaafiqii Cabdilaahi bin Ubaya. Kumana ogi ehelkayga waxaan khayr ahayn mooyaane, ayuu nebigu yidhi. Waxayna ku durayaan oo ay u tiirinayaan reerkaygan inaanan ku ogayn wax xumaana oo aan gurigeena soo gelin weligii isagoo aniga ila socda mooyaane. Yaa iga cudurdaaraya ninkaas xumaanta ku duraya ehelkayga, ayuu nebigu yidhi. Waxa istaagay mid ka mid a saxaabadii oo ka soo jeeday qabiilkii Aws ee degi jiray Madiina, wuxuuna ku yidhi nebiga, nebi Allow, kuma ogin ehelkaaga waxaan ahayn khayr. Haddii uu ka soo jeedo ninka warkaas faafinaya qabiilka Aws, qoorta ayaan ka goynaynaa. Haddii uu ka soo jeedo qabiilka walaalahayaga ee Khasrajna, na amar waan ku samaynaynaa waxaadna amarto. Waxaana maqlay hadalkaas qaar ka mida qabiilkii Khasraj. Mid ka mida qabiiladaasi aana istaagay, wuxuuna yidhi, been ayaad sheegtay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanad dili karin, awoodna aanad u lahayn inaad disho. Labadan qabiilana waxay wada degi jireen magaalada Madiina, waxayna isu ahaayeen cadow oo way islayn jireen mar walba. Laakiin nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa u yimi oo heshiisiyey labadan qabiilo oo walaaleeyey. Waxa uu jawaabay ninkii Khasrajiga ahaa ninkii ka soo jeeday qabiilada Aws, wuxuuna ku yidhi, aamus, waxaad u doodaysaa nin meel kaga dhacay sharafta nebiga salallahu calayhi wasalam. Markana waxaa ka dhex bilowday labadii qabiilo xurguf, waxayna bilaabeen inay isku wada jeestaan. Mid ka mid a qabiiladii Khasraj ayaa istaagay oo yidhi, ma doonaysaan inaad ku laabataan mooye cadaawaddii inaga dhexaysay wakhtigii jaahiliyada? Idiimay sugnaan inaad soo hadal qaadaan cadaawaddaas, sababtaa waad ogeydeen wixii dhacay iyo cidda awoodda iyo gacanta sare lahayd. Arrinkiina wuxuu noqday mid ay isku tuurtuuraan labadii dhinac hadallo. Rasuulkuna weli wuxuu saaran yahay mimbarkii marka ay dhacayaan waxaan oo dhani. Intaa kadib nebiga ayaa soo degay oo kala qaboojiyey, kuna yidhi, aamusa, ma wixii jaahiliyadda ayaad ku noqonaysaan anigoo dhexdiina jooga? Dabcan munaafiqiintii sidii ay rabeen way u toostay. Xaaskii nebiga xumaan ayaa lagu sheegay oo warkeeda ayaa laga sheekaysanayaa magaalada oo dhan. Dhinaca kalena fidmo ayaa ka dhex abuurantay islaamkii oo way isleyn gaadheen. Intaa kadib qof ayaa ku soo qaraacay albaabkii qoyskii Caaisha. Qofkaasina wuxuu ahaa nebiga salallahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu ku yidhi Caaisha, Caaishay, haddii aad beri tahay Ilaahay ayaa ku beri yeelaya. Haddii aad dembigan gashayna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddii addoonku uu dembaabo dembigiisana uu Alla u qirtay, Ilaahay wuu ka dembi dhaafaa. Markana Caaisha waxay bilowday inay oydo markay hadalkan maqashay, wayna ku kalsoontay hadalka nebiga. Waxayna eegtay aabbaheeda Abubakar dhankiisa iyadoo ku tidhi, aabba u jawaab rasuulka Alle salallahu calayhi wasalam. Abubakarna wuxuu ku yidhi, wallaahi ma garanayo waxaan ugu jawaabo, micnaha waa nebigii Ilaahay, maxaan ugu jawaabi karaa? Waxay u jeesatay dhankii hooyadeed, waxayna ku tiri, u jawaab hooye rasuulka Ilaahay. Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay, iyaduna ma garanayo waxaan dhaho, waa rasuulkii Ilaahay. Markanna waxay tiri Caaisha, maan haysan waddo kale oo aan ahayn inaan anigu nafteyda difaaco. Waxayna ku tiri, wallaahi waan ogaaday inaad maqasheen warkan oo aad rumaysateen.
Haddii aan idinku dhaho beri ayaan ahay oo dembigan maan gelin, ima rumaysanaysaan. Haddii aan qirto dembigan aanan gelinna waad i rumaysanaysaan. Mana odhanayo sidii Nebi Yuusuf aabihii uu yidhi mooyaane. Bal sawalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Naftiinnu waxay idin qurxisay, waanan sabri doonaa sabir qurxoon. Ilaahay baana loo tala saartaa waxaad sheegaysaan. Waxayna ahayd Caaisha mid Ilaahay baryaysa oo ka baryaysa inuu soo bari yeelo. Markana rasuulkii wuxuu bilaabay inuu dhiido uu daalo, wejigana wuxuu iska saaray mara, sababtoo ah waxa soo degayay waxyigii. Mana islahayn Caaisha adiga dartaa waxaa loo soo dejin doonaa qur-aanku beri yaala, qur-aan la akhriyi doona ilaa qiyaama oo dadku salaadahooda ay ku tukan doonaan. Waxayna tiri waxaan islahaa Ilaahay wuxuu kugu beriyeelayaa riyo ama wax la mid a. Markii qur-aanku uu soo degayna Abubakar iyo xaaskiisii waxay ahaayeen qaar werwersan oo ka cabsanaya in hadalka dadku ay sheegsheegayaan uu dhaboobo oo uu qur-aan rumaynayo warkaasi uu soo dego. Laakiin rasuulkii wuxuu iska feeday dahaadhkii isagoo qoslaya, wuxuuna yidhi nebigu Caaisha, Alle wuxuu soo dejiyey beryeelidaadii, waxaana soo degay aayadaha ah: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alith waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ilaa aayadaa badan ee dambe ee Caaisha darteed loo soo dejiyey. Waxayna tiri Caaisha way ku farxeen aabbaha iyo hooyaday warkan. Hooyadeedna waxay ku tiri Caaisha istaag oo u mahadnaq rasuulka. Markaasay Caaisha tiri waxaan u kacayaa uun mahadnaqa Ilaahay. Nebigiina wuu baxay isagoo bushaaraynaya, wuxuuna fuulay mimbarkii, Ilaahayuuna ammaanay. Kadibna wuxuu akhriyay aayadihii loo soo dejiyey Caaisha darteed. Dadka meesha joogayna waxaa ka mid ahaa saxaabigii Safwaan ee isagana lagu duray xumaantan. Aadayuuna ugu farxay qur-aankan, sababtoo ah isagana waa la beri yeelay oo xumaantii waa laga kor qaaday. Allana wuxuu ugu ballan qaaday cadaab daran ciddii durtay sharafta Caaisha. Inaguna waxaynu u baahannahay sidoo kale inaynu iska ilaalino arrinkan oo kale, sababtoo ah waxaynagu badan dadka wax ka sheegaya dadka kale ee duraya sharaftooda. Waxaana laga yaabaa inaad qof sharaftiisa wax ka sheegto, arrinkuna uu caadi kula muuqday iyo inaanu wax dhibaato weyna lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa arrin agtaada waxyar ka ah in Ilaahay agtiisa uu ka yahay arrin aada u weyn. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.